Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan.
Waad aragtaan gabdhihii waxa ay soo saarayaan. Waxaan u malaynayaa mar dhow waa ka kaaftoomaynaa culummada, iyaguna inta kore ha hayeen, annagana inta hoose, laakiin hanugu sii daynin carruurta.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده جل شأنه، اللهم علمنا بما جهلنا وارزقنا علما نافعا، أما بعد. Dhammaan marti sharafka, culimada, waalidiinta, macalimiinta, dhammaantood qof walba waxaan kusoo dhaweyneynaa mansabka inuu meesha ku fadhiyo. Intaas kadib, barnaamijka aan maanta iskugu nimid waa barnaamij qalinjabin ah oo ardo aan ku takriiminayno baratay Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana qalinjabisay markaska Azhar qeybihiisa kala duwan. Haddii aan si kooban u sheego, ardada qalin jebinaysa maantay waa 7 qof oo ka qalin jebinaysa qeybta farbarka ah, 10 qof oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, iyo 30 arday oo dhammaysatay tafsiirka juska koowaad ee Qur-aanka. Intaas oo maanta dhammaantood manasadan iyo meeshaan aan taagannahay lagu wada siin doono shahaadooyinkooda. Intaas kadib, maanta maadaama ay tahay maalin xafladeed, maalin ardadeenna iyo ciyaalkeenna aan tashriifinayno, maalin ay tahay ardadeenna iyo ciyaalkeenna aan tashriifinayno, ha loo qaato farxadooda iyo kala qaybgalka aan kala qaybgalayno xafladooda. Wax lagu bilowda majliska waxaa ugu khayr badan aayaadka Rabbi iyo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annagoo marka waxaan halkaa ka duuna, waxaan ku bilaabanaynaa gabar aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana Saabiriin Maxamed Cabdisamed. Ha soo dhawaato Saabiriin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Intaas kadib, annagoo xafladeenni sii wadanayna, waxaan soo dhaweynahayaa maamulka markaska si ay iila soo dhoweeyaan mar labaad marti sharafka.
Soo dhawow Ustaada Safiya Cabdirasaaq.
الحمد لله، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. Waxaan soo dhaweynayaa culummada, culummadeena sharafta leh, waalidiinteena, marti sharafka iyo ardadanada noo qalin jabinayso. Waxaana leeyahay mabruuk alfa mabruuk. Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaad barateen, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaco dadkooda iyo diintoodaba.
Way mahadsan tahay Ustaada Safiya. Annagana waxaan leenahay mubaarak calaykum meel kastood joogtaan iyo meel kasta oo tagtaanba. Intaas kadib waxaan soo dhaweynahayaa ardo dhigata markaska Azhar oo ayakana ila soo dhaweyn doonta, sidaas oo kale nagalana qeyb qaadan doonta kelimaadka tarxiibka ah, waana majmuucatu Canab Cuthmaan. Soo dhowaada.
يا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، فإن تكن مرحبا إكثارها سرف، فليس إكثارها فيكم بإسراف. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبواكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا وسهلا كل من المحلة، هذا العالم وسعبتنا وانا وأحلى، زينا المباني حققنا الأماني، عيش اللحظة معنا ودندن ينادي نادي، هلا هل ملج معنا، هلا يلا غنوا معنا نومة عربية. وهيا هيا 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 ويلا تهيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا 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 الحلم سمانا، وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا from every corner of the world, هيا we've come to live our dreams, هيا we all united as one, هيا لا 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 love is all we need. Today we celebrate, hey, history is made, hey, and now it's time to wave our flags and say, hey, hey, هيا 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 ويلا هيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا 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 الحلة بسمانا، وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا بس بالسلام نفتح قلبا ونبجز شرقا بالحب وغربا، والفوز الفوز لكل منا ممن تعنى لما هتمنى، واليوم اليوم نعجز وعدا ونبلغ مجدا للعالمية. هيا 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 ويلا هيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا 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 الحل بسمانا، وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynahayaa ardo kale ee ka mid ah ardada Markazul Azhar litacliim oo ayakuna akhrin doonta nashiido noo soo jeedin doonta, waana majmuucatu Asmaa iyo Sajwa.
أنا إنسان لي إحساس، أملك دوما خمس حواس، بالأنف أشم الورد، بيدي أنوس ودها الجدة، بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام، بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام، بالأذنين أسمع تغريد العصفور ويحلد فوق التوت، بلساني أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أخوة.
Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa shicir ka mida ashcaarta siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa shicru shamaa'il rasuul sala allahu calayhi wasalam iyo majmuucatu Hani wa Caaisha.
شمائل الرسول رسولي، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف صحبي على لسان حبي، معظم محفود مفخم محشود، اللون حلو أزهر والحسن بدر أنور، منظره وسيم وجسمه قسيم، قوامه مربوع وقوله مسموع، وقوله مسموع، ووجهه مليح، كلامه فصيح، رموشه طويلا، عيونه كحيلا. شمائل الرسول ذي الخلق النبيل جاءت بوصف صحبي على لسان حبي، في مشيه تقلى بهمة وأسرى، وبحة في صوته وقدوة في سمته. البشر طبع فيه وربنا يرضيه، يبدأ بالتحية يحكم بالسوية، يحكم بالسوية. الريح عرف طيب والجود غيث صيب، معلم مؤدب في مزحه لا يكذب. شمائل الرسول ذي الخلق النبيل جاءت بوصف صحبي على لسان حبي، لنفسه لا يغضب، فداء أمي والأب ذو هيبة ورفق، ساد جميع الخلق. أعلى الإله قدره في شرح زكى ذكره، تأسيا وطاعة يا راجي الشفاعة. من رام مورد كوثري من مدحه فليكثري، صل عليه دائما، صل عليه دائما، متيما وهائما. الرسول ذي الخلق النبيل جاءت بوصف صحبي على لسان حبي.
Laakiin waxaan soo dhex gelinayaa kelmad wacdi ah oo uu soo jeedin doono Sheekh Faarax Jeenihaar si uu noo dhaho asagana kelimaadkiisa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، أولا الله يا مهدس كله سبحانه وتعالى إن كدغ مسلمين إن ku karaameeyay kitaabka munazzalka ah ee Qur'aanka Kariimka ah, kaas oo maanta aynu tashriifinayno, soo dhaweynayno. Xaqiiqatan xafladatan iyo markaskan ee intaanan u gudbin kelimadda aan odhan lahay wacdiga, waxaan odhan karaa waa nawciyo ku cusub mujtamaca Soomaaliyeed in mirihii dacwada oo gabdhaha ah ee maaragtay dacwadu soo saartay in ay maraakis furaan oo maraakis haween keliya ah oo ilmihii wax baraan, iyadoo wax ragii ay la mushaarakayn. Mirihii maanta ay soo saareenna aan aragno, runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Waana dacwadii mirihii barakaysnaayee dacwada, waana run ku dayasho mudan oo runtii aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay in muxuu ah arrintaa lagu daydo. Maxaa yeelay raggu waxaa laga yaabaa baahi badan oo haweenku ay qabaan uusan ka jawaabi karin, ama ajnabi ka yihiin oo kale maxram uusan u ahaynoo duruuftii aysan saamaxaynin. Laakiin haweenka waxaa u fudud inay runtii maaragtay si dhiibli ah ay wax u baraan, maaragtay carabkii iyo xubnihii u toosiyaan. Marka waxaan leeyahay markaskan Al-Azhar Atacliimi waa markas runtii aan isleeyahay in ay tahay la geeyo meelo badan noocyadiisa, sida Soomaaliya oo kale iyo waddankaba. Waddanka Sacuudiga markaan joognay, tacliinta ilaa jaamacad ilaa iyo dugsi hoose waxaa wadi jiray haweenka, sidoo kale taxfiidka Qur-aanka iyo qaybahaas. Marka waa runtii waxaan leeyahay ha lagu daydo. Intaas ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Qur'aankan maanta aan tashriifinayno waa mubaarak, Ilaahay baa soo dejiyey min fowqi sabci samawaat. Waxaa loo soo dhiibay malku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan. Waxaa lagu soo dejiyey Baytulmacmuur baa la keenay. 23 sano ayaa samaa adduunyahaas marba qayb laga soo dejinayay. Waxaa lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khayrul ambiyaa ah ayaa lagu soo dejiyey. Buqcadda adduunka ugu fadli badanna waa lagu soo dejiyey oo Maka ah iyo Madiina. Idan Qur-aanku waa mubaarak, waa nuur, ma garanaysaa? Waa nuur, waa hanuun, waa daawo, waa barako. Cid allaale iyo ciddii maaragta qaadatana waxa weeye nuur buu u noqonayaa oo hanuun buu u noqonayaa oo barako u noqonayaa oo daawo u noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan adduunka ciddii qaadata way ku sharafoobaysaa, qadarkoodaa kor noqonaya. Ilmaha yararkaa maanta ee Qur-aanka baranaya way ka qiimo badan yihiin ilmo kastoo Qur-aanka aan aqoon, aad bay uga qiimo badan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay kalaamkiisa bay xambaarsan yihiin.
Qofka Qur-aanka yaqaana, Nebiga waxaa ka sugan alayh salatu salaam inuu yahay maaragtay malaa'igta karaamaysan oo bararada ah inuu macooda ahaado. Ahlullaahi wa khaasatihi ay way dadka Qur-aanka xambaarsan, Ilaahay dadka khaaskiisa ah bay ka mid yihiin. Ilmaha Qur-aanka xifdisan waalidkiis iyo asagaba qiyaamada taaj baa loo xirayaa, taaj boqortooyo ayaa loo xiraya. Qofka Qur-aanka yaqaana qiyaamada waxaa loo leeyahaa kor oo akhri, maaragtay ilaa Qur-aanka uu maaragtay darajada jannadana waxay ku eg tahay meesha uu ku eg yahay. Idan waxaan rabaa Qur-aanka inaan la saaxiibno oo qofka muslimka ahi Qur-aanka uu la saaxiibo maalintii. Qof kastoo naga mida inuu xisbi leeyahay yoomiya, inuu macnaha wardi yoomiya leeyahay oo Qur-aanka maalintii ugu yaraan 2 jus ama 3 jus inuu maaragtay ugu yaraan ka akhriyo maalintii, bishiina 3 jeer uu dhammeeyo. Qur-aanku waa hanuun oo qofka muslimka qofka isaga hanuuninaya. Qur-aanku waa akhlaaq oo Ilaahay Qur-aanka nebigu wuxuu ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salatu salaam dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Waxay ku tiri Qur-aanka ma taqaanaa? Haa buu yidhi. Kaana khuluquhu lqur'aan biti nabiga alayhi salaam. Nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aanka, leanna Qur-aanku wax allaale iyo wixii xun oo dhan buu ina ka reebaya, wax allaale wixii wanaagsan buu ina baraya. Tusaale yar baan idin siinaya. Luqmaan Xakiim markuu wiilkiisa waaninayay muxuu ku yidhi? Wuxuu ka soo bilaabay xaqii Ilaahay uu ku lahaa, yaa bunaya laa tushrik billaah, haa saasuu ku yidhi. Wuu sii waday haddana maarata salaadii buu faray, maarata yaa bunaya aqimi asalaa waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Intaasoo dhan waa akhlaaq weeye. Wiilkaagiiyow salaada oog, ma garanaysaa, wanaagga far, xumaanta reeb, wixii ku asiibana ku sabir, ma garanaysa. Waa la sii waday, waxaa laga sheekeeyey socodkii. Qur-aanku wuxuu ina baraya saanu socon lahayn, walaa tamshi fi lardi maraxan, adoo isturturaya dhulka ha soconin, ma garanaysaa. Qayl saan u hadlahayn baa Qur-aanku ina barayaa, ma garanaysaa. Waqfid min wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, codkaaga hoos u dhig, codkaaga hoos u dhig, waqdud min sawtika, ma garanaysaa. Innaka lal aswaati la sawtu lxamiir. Cod waxaa ugu xun midka dameerka oo maaragtay kor buu u qayliyaa, soo ma? Wax walba marka layna Qur-aanku ina baraya, wax walba wuxuu ina barayaa saan waalidka ula dhaqmi lahayn oo waalidka maaragtay aan u macaamilahayn buu ina baraya, oo weliba si daqiiqa buu uga hadlayaa waalidka xaqiisa, soo ma? Wuxuu ina barayaa salaadii, wuxuu ina barayaa cibaada, wuxuu ina barayaa xanta inaan ka fogaano, beenta, diradirada, tajasuska, maaragtay muxuu ahaa xusn maaragtay daniga, malaha xun, waxaasoo dhan hadday mucaamalo loo dhaqaaqo ganacsigii iyo saan waxaan ka shaqaysan lahayn iyo xalaal iyo xaaraan, ribadii buu ina ka celinayaa, wuxuu ina ka celinayaa khiyaanadii, wuxuuna ka celinayaa qululkii iyo qishigii, wuxuuna ka celin wax walbuu ina ka celinaya Qur-aanku. Idan Qur-aanku waa nuur, waana mubaarak, waana hanuun, waana barakaysan yahay. Waxaan u dardaarmayaa marka jiilashan yararka ah ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa taala ha xifdiyaan leeyahay. Waalidiintii runtii ka soo shaqaysana Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Macallimiinta ka shaqaysay ay ugu horreyso muxuu ahaa Safiyo, macallima Safiyana ugu horreysana, ayagana Ilaahay subxana wa taala macallimiinta ajar ha ka siiyo. Waxaan leeyahay ilmaha u dardaarmaya Qur-aanka dhameeyey oo Qur-aanka khatimay, Qur-aanka inaad ku dhaqantaan oo Qur-aanka aad ilaalisaan oo Qur-aanka aad maaragtay tafsiirka u gud barataan, insha Allah waa lasoo bandhigi doonaa. Marka waxaa weeye waalidiinta maanta Qur-aanka ilmaha kula dadaalaya mirahooda ay guranaya. Waxaa la ogaaday ilmaha baariga waa ilmaha diinta yaqaana, ilmaha Qur-aanka la baray ee Ilaahay subxana wa taala lagu xiray ee maaragtay muxuu ahaa ee tafsiirkii la baray ee masaajidkii la geeyey ee culimmada loo dhiibay, ilmahaasaa wax ku taraya. Laakiin ilmaha iskuulka habeen imaan aynu kala daba ordayno, iskuulka ma diidani, laakiin waxaan leenahay waqti badan diinta ha la siiyo, macaahidda shareecada ilmaha ha la geeyo, ilmahaasaa waxayna taraya. Inaan sii dheereeya ma rabo, inahaasaan kusoo koobaya. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed, jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isuguna jira qaybihii ugu muhiimsanaa bulshada, culimadii ducaadda ahayd, mudarisiintii iyo murabbiyiintii iyo dulaabtii intaba, insha Allah. Munaasabad iyo xaflad aada u qurux badan oo u wanaagsan oo wagaagsaman weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu inoo daa'imo filashadeenna wanaagsan iyo waxa laga filayo oo khayrka ah. Runtii waa mandar aada u qurux badan, sida la sheegayna miise gaara leh ama ahmiyad gaar ah. Sidaan ka fahmay ama meesha laga sheegay, xaruntaani waa xarun dad ducaada oo si khaas ah dumar ah ay abaabuleen, gacantana ku hayaan. Dumarku Wayna ka muuqataa runtii wanaagga meesha ka muuqda iyo abaabulka iyo maasha Allah. Dumarku isaga warrami mayno oo idinku jalbeebin mayo, waxaad og tihiin oo qaniyun cani tacriif ah, ahmiyadda iyo muhiimadda iyo mujtamaca ay u leeyihiin iyo doorka ay ku jiraan, oo runtii la odhan karo ay ku filan tahay, innaguna indheheenna aan ku aragno, ayna ku filan tahay oo inaga deeqi karto tambiihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey in saxaabadii ka mid ihi yaa igu xaq badan dadka Ilaahay oo xaqa igu leh, oo uu waday tikraar ama ku celcelin ilaa 3 jeerah hooyada iyo mudnaanteeda iyo xaqeeda, ilaa uu malaha kaba caajisi rabay oo yidhi malaha cid kaleba xaq kuguma leh, marafraadkiisa uu xasuusiyo yidhi aabbaha. Taas dhaqankeenna iyo xaaladaheenna iyo xaaladda aynu la noolnahay baynu ka arki karnaa runtii ahmiyaddaas iyo muhiimaddaas. Markaska waa boorinayaa waana bogaadinayaa, Ilaahayna ha barakeeyaan leeyahay, hana barakeeyo, natiijo la mahadiyana ha ka soo saaro Ilaah idankiis, Ilaahay inaga hala kulansiiyo. In la badiyo xarumahan oo kale waa bogaadin lahaa iyadana, waana rajaynayaa insha Allah. Intaan iyo intii soo qaban qaabisay iyo inta hawshan iyo dadaalkan wadda, Ilahay waxaan uga rajaynayaa miisaankooda xasanaadka inuu ugu daro. Wabilaahi towfiiq. Waqtigu inuu yaryahay ayaan aada u malaynaya, intaas ayaan kusoo gebagenaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaas kadib waxaan ku laabanahayaa mar kale bandhigii caruurteenna. Markaan bandhiga waxaan ku jihaynahayaa qeybta tafsiirka, anoo ugu horumarinhayaa Caaisha Ismaaciil oo ka mid a ardada dhammaysatay tafsiirka juska koowaad ee juz cama. Soo dhawow Caaisha.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh. Alraxiimi, Allah naxariista gaarka ah u naxariisanaya mu'miniinta. Wajacalnaa soomaanan yeelin alleyla habeenkii libaasan astur soomaanan ka yeelin. Wajacalnaa soomaanan yeelin annahaara maalintiina macaashan waqti aad caysataan. Wabanaynaa waan dhisnay fowqakum korkiina sabcan toddobo shidaadan oo aad adag. Wajacalnaa waan abuurnay siraajan faynus wahaajan oo huraysa waa qoraxda. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraati daruuraha xaggooda waxaan ka soo dejinnay maaan biyo sajaajan oo si isdabajooga u shubmaya, linukhrija si aan ugu bixinno bihi biyaha sababtooda xabban badar, wanabaatan iyo nabaat, wajannaatin iyo asiindooyin ama beero alfaafan kulansan oo isku dhex jira. Ina yowma alfasli maalinta kala saarida kaana waxay ahaatay miiqaata mid lagu waqti qabtay. Yowma maalin ayaa lagu waqti qabtay yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka la afuufi doono. Fata'tuuna markaasaad imaanaysaan afwaajan idinkoo koox koox ah. Wafutixat waa la furay assamaa'u samadii baa la furay. Fakaanat markaasay waxay noqotay abwaaban irido. Wasuyirad waa la socodsiiyey aljibaala buurihii. Fakaanat markaasay waxay noqdeen saraaban dhalanteed oo kale. Ina jahanama jahanama kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid cimiligal badan lidaaqiina xaalay u sugnaato kuwa qooqay. Ma'aaban bay tahay mid loo noqdo. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiiha jahanama dhexdeeda axqaaban sanado isdaba yaala. Laa yaduuquuna dhadhami mayaan fiiha jahanama dhexdeeda bardan wax qabow walaa sharaaban iyo cabitaan toona ilaa xamiiman biyo kulul mooye waqasaaqan iyo carunka ama dhacaanka ka miirmaya. Jazaa'an waa la abaalmariyey wifaaqan abaalmarin waafaqsan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin xisaaban wax xisaab ah. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkanada kidaaban beenin. Wakulla shayin shay kastana axsaynaahu waan koobnay kitaaban qoraal ayaan ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya cadaabkaas falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye.
Mar kale waxaan u yeerahayaa koox kale oo soo jeedin doonta gabay, asagana lagu magacaabo majmuucatu Iqra ha timaado.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان
نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا. كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا. تمسك بالذي أوحي من الرحمن مستورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا. فقارئه وحافظه تجد عونا وتيسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا. حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجوفي. وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا. إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا. فخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان متجورا. ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
Dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo marti sharafka iyo waalidiinta aad baan idiin salaamayaa. Bahda Markaz Al Azhar Atacliimi aad baan ugu mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan ay maanta noogu yeereen inaan bishaaradan kala qayb galno oon farxadda la qaybsanno ayay noogu yeereen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Xaqiiqatan markaskan aasaaskiisii waxbaan ka ogaa, ardayda qaabka ay wax u bartaan iyo nashaataadka loo sameeyana in badan oo ka mid a waan la socday. Waxyaabaha uu miisada goonida ku leeyahay markaskani waxaa ka mid ah in ardayda nashaad badan la geliyo, taxfiizaad iyo dhiirigelin badan ay u sameeyaan maclimaadka gacanta ku hayo. Haddaan khaldanayn, mudiiradda iyo macallimiinta meesha wax ka dhigay intaba waa dumar. Ardayda ay hayaanne waa arday yaryar oo gabdho iyo wiilalba isugu jiro. Qur-aanka kariimka ah iyo culumu sharciya ayaana lagu bartaa. Inta badan waxyaabaha aan aadka ola yaabo waxaa ka mid ah qaabka ay uga faa'iidaysteen wakhtigooda ilmaha, siday maaragtay u dhiirigeliyaan, ayagoo u qaadaya in badan tiriib u qaadayo ama dalxiis geynayo oo ilmihii dhiirigelinayo, social mediahana soo gelinayaan in badan arkaa. Faa'iidadaasi maraakista inta badan ma haystaan. Ilmaha in la dhiirigeliyo waa wax weyn. Sidoo kale gabdhahaas siday uga faa'iidaysteen daaqadoodii cilmiga ahayd oo ilmaha ay noo soo bandhigeen oo culumta kala duwan akhrinayo, ay u dambeysay gabadhii nooga yaabsatay tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, suuratu Camma ama suuratu Naba dhammaanteed nagu inay ugu kor dhammaysa ku sigatay ee tafsiirka Qur-aanka kariimka say isu saarayso aan aad u jeclana xaqiiqatan. Ilaahay ha barakeeyo cumrigoodana, dhammaan ilmahaas Allah ha waariyo, ilna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka hayo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa gabdhaha inay maraakista noocaana ay badiyaan. Magaalada Gaarisa markas weyn oo culuuma sharciya lagu barto, Markas Khadiija, oo dhammaan maamul iyo macallin iyo arday intaba ay dumar yihiin, oo ninka waardiyaha ee albaabka fadhiya mooye cid kaloo rag ah aysan wax mansab iyo maamul aysan ka haynin ayaa maaragtay magaalada ka jiro. Wuxuu dhalay maraakis fara badan oo gabdho gaar u ah oo maaragtay magaalada Gaarisa hadda aada ugu baahay. Isbuucii aan soo dhaafnay waxaan ka qayb galay magaalada Wajeer markas laga furayey, Markas Ibnuljazari. Sidoo kale waxaan booqanay maraakis magaalada ku taallo. Waxyaabaha aan maaragtay indhaha ku doogsanay waxaa ka mid ahaa in maraakistii haweenka gaarka u ahaa magaalada Wajeerna ay ka bilowdeen. Waa wax lagu farxo. Magaalada Nairobi waxaan u malaynayaa weli kuma soo badanin markaskan, kii labaad inuu yahaan rajaynayaa. Markas kale ee la yidhaha Markasul Umuhaat Ayaan hadda ka hor ka qayb galay xafladdiisa, midkaana kii labaad inuu yahaan rajaynayaa. Gabdhaha reer Nairobi cilmi kuma yaro, laakiin isxilqaankan oo kale inay sameeyaan, maraakiis noocaan oo namuudaji ay sameeyaan ayaan maaragta ugu dardaarmayaa. Gabdhaha hawshan isku aadiyana waxaan leeyahay horey u sii socda. Waxaad samayn kartaan wax walba oo rag uu sameeyey oo tacliin ah, waad samayn kartaan. Wax idinka mancinayana ma jiraan. Qur-aankaad dadka bari kartaan, culuumta diiniga iyo culuumta adduunyadaad bari kartaan. Marka horey ha loo socdo, markaskana ha la sii maaragtay horumariyo. Si gaara waalidiinta waxaan u leeyahay inay garab istaagaan macallimiinta oo ilmahaasi waxbarashadooda ay ku garab istaagaan. Waayahan dambo si gaara waalidiinta magaalada Nairobi wax badan oo ka mida waa laga yaaban yahay, qaybo badan oo ka mida waa laga yaaban yahay. Ilmihii inay wax u bartaan miyaysan daacad u ahayn? Waxbarashada qaabkay ahayd miyaa ka dhunsan? In badan markaad fiirisa qaabkay u dhaqmayaan, ilmihii aysan u tixgelinaynin, macallimiintii iyo maamulkii warkooda u qaadanaynin, carruurta ay u soo daahayaan, fasax la'aan ay isaga maqan yihiin. Waxaa weeye waxyaabo badan oo qofka dacwada u taagan murugelinaya way howlahaas. Waalidiinta Markasul Azhar waxaan leeyahay sidii macallimaadkiina ay maaragtay uga muuqdaan macallimiinta oo ay maaragtay mumayazaad u yihiin, idinkana inaad u noqotaan waalid ka soocan waalidiinta kale oo macallimiinta garab istaagan oo maaragtay ku garab taagan waxbaridda ilmaha, ku garab taagan, dhiirigelin la garab taagan, qarashaad adduunya la garab taagan, talo iyo tusaale la garab taagan inaad noqotaan baa idin rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta markaska, dhammaan ardayda takharujaysana waxaan leeyahay hambalyo, mubaarak calaykum. Horay usii dhaqaaqa, tillaabadii ugu horreysay ayaad qaadeen, inta idiin dhimanna insha Allahu tacaala horay usii socdaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cabdullaahi Nabadoon waa mahadsan yahay.
Barbaarinayso iyadoo weliba inay hooyo tahay laga yaabo mas-uuliyadda gurina usii dheer tahay. Waa wax lagu farxa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo mudan in maxay ahayd hore usii dhaqaaqo. Gabdhaha wax bartay oo diraasada islaamiya bartayna magaalada way buuxaan. Sidaanoo kalea laga rabaa inay u aasaasaan maraakiis jiilasha yararka lagu diyaarinayo oo loo maxay ahayd looga qayb galaayo, sida uu walaalkan Sheekh Cabdullaahi Nabadoon adiga Wajeera kusoo aragtay, ana Xamar waxaan kusoo arkay 20 madaraso xanaano ah oo gabdho leeyihiin aan kaga qayb galay sanadka hore bishii labaad. Kulligood bandhigii markaan ka qayb waa yaabay, anaa ashahatay, subxaana Allah, maasha Allah, Allah idin barkeeya idhi. Kulligood mid walba 70 cunug, 80 cunug ay soo bandhigaysay, oo kulligood gabdhooyin la wada qabo, hooyooyin ah oo wada xanaano ah, baby care waxa anagu xaggana xadaana looga yaqaanaa, yaa lasoo bandhigay maalinkaas bandhiga carruurtay ahayd. Marka waa wax aad ii cajabiyey. Waxaa taasna waxay daliil tahay ummadda muslimka inay kor u socoto sanadaha soo socdo, mustaqbal caalam islaami inuu isbedeli doono biidnillahi kariim. Sidii ninka gaalkaa uu sheegay, uu yidhi shuruuqu sharqi wa ghuruubu lgarbi uu dhahay, barigii oo kor usoo kaca, bariga islaamku ka wadaa, galbeedkii oo dib usii dhacaya. Marka uma gabadha oo wax la baro oo jahliga laga saaro bulshaday faa'iido u tahay, ummadda muslimkay horumar u tahay. Cilmiga in la baro, xirfadaha kala duwan la baro, afdal shay oo gabar la barana waa diin. Diintaas nabiga calay slam fadfar bidaati diin uu leeyahay, ilmaheeday dhaxal siinaysaa, kan u weyn ilaa kan u yar ummaddaa ku intifaacaysa, kuway sii dhashay ayada u tahay yay sii baraysaa. Marka ha lagu dadaalo gabdhahan, ha lasii dheergeliyo inta baratay diinta daraasaad islaamiya, ayagana sidaan oo kale inay wax u furtaan. Gabadha ninka gabantodiinada qabana asagana waxaa laga rabaa inuu ku dhiirigeliyo inaysan noqon hooyo ilmaha keliya ka soo dhaafi weyso, inay meel furato, wax soo kordhiso, caruurteedii gurigeeda dhaqanayso. Markasta gabadha haddii sanad nin raga oo fiican ay haysato, wax badanay ku guulaysataa, leanna maskaxda dumarka way ka duwanta midda ragga xagga injaaska iyo wax soo saarka. Tarbiyada markii la dhaho, waxbarashada markii la dhaho, gabdhaha kaga fiican kagana horeeya. Al ummu madarasa ayadaa la rabaa in si fiican loo diyaariyo. Markaa diyaarisana injaaz fiicanay soo saaraysaa. Waa ku dhiirigelinaynaa waqtiga oo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jazaaki illaahu khayran addaaciya Fartuun, waa mahadsan tahay, jazaaki illaahu khayran. Intaas kadib waxaan dib ugu noqonahayaa bandhigii caruurta, anigoo markaan soo bandhigi doona gabay Soomaali ah oo ay noo soo jeedinayso Caaisha Axmed.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ahbar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaane meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeda galladaasi waa qalin, intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan gaawaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyne iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo waalidkiin dhalay iyo macallimiintii waxaan soo bartay intaba. Intaas kadib waxaan kusii dhawaaneynaa inaan gabagabayno bandhiga caruurta iyo martida intaba. Waxaan u yeerahayaa hal wiil oo asaguna na xasuusin doona kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, tafsiirka Qur-aanka ah, kana mida majmuucadii tafsiirka, waa Khaalid, ninka lagu magacaabo Khaalid. Maadaama aan gabdhihii aragnay tafsiirkooda, wiilashana inaan aragna waay.
Bismillaahi, magaca Allahan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh. Arraxiimi, Allah naxariista gaarka ah u naxariisanayay mu'miniinta. Cabasa, Nabi Maxamed wuu wajitubay. Watawallaa, wuu jeestay. An jaa'ahu, inuu u yimid darteed, al acmaa, kii indhaha la'aa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow, lacalahu, inuu mudan yahay, yazakaa, inuu isdahiriyo, aw amase yadakaru, inuu waano qaato oo fatanfacahu, markaa ay anfacdo, addikraa, waanada ay anfacdo. Amaa man cida istakhnaa, deeqtoontay, fa anta adigu lahu, isaga ayaad tasaddaa, u banbaxaysaa ama qaabilaysaa miyaa. Wamaa calayka, korkaaga ma ahaanin, anlaa yazakaa, inuusan isdahirin. Wa amaa man cida jaa-aka, ku yimid, yascaa, asagoo degdegaya, waalxaal uu ku yimid, huwa isaga, yakhshaa, uu baqaayo, fa anta adigu canhu, xaggiisa ayaad talahaa, ka mashquulaysaa. Kalaa, ka joogee, innahaa, iyadu suuraddu, tadkiratun, waa waanin. Faman, ruuxii, shaaa, doona, dakarahu, wuu xusuusan.
Fii suxufin, waraaqado dhexdooda u ahaaday Qur-aanku, mukaramatin, waraaqadaas oo la karaameeyey, la maamusay, marfuucatin, oo la karyeelay, mudaharatin, oo la dahiriyey, biaydii safaratin, malaa'ig wax qorta gacmahooda Qur-aanka ahaaday, kiraamin, malaa'igtaas oo wanaagsan, bararatin, baarayaal ah.
Haddana waxaan u yeerahayaa mudiiru madalat almadaaris alqur'aaniya fi Kenya, Sheekh Cali Xaydar. Soo dhowow sheikhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوفنا الكرام، علماءنا الأفاضل، آباء والأمهات، طلبة والطالبات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskugu keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan culimmada sharafta mudan ee qiimaha badan ee akhyaarta ah ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale ku mahadinaynaa markaska Al Azhar Atacliimi ee run ahaantii maantay noogu yeeray, nagu sharfay, nagu soo dhoweeyey inaannu ka soo qayb galno soo saaridda iyo macnaha maxaa la dhahayay takharujkan qiimaha badan ee ardaydoodu ee kala duwan, qeybaha kala duwan ay ku qalinjabinayaan. Waxaan leenahay annaga ayay sharaf noo tahay inaannu ka soo qayb galno, soo dhoweyno, aanu dhexda uga jirno. Run ahaantii annaga ayay sharaf noo tahay, laasiyama aniga Cali Xaydar ahaan ama Xaydar Academy. Waxaa waaye ardada dhigato, waxaan isleeyahay badankood ama half of them waxay dhigtaan Xaydar Academy, waana sharaf. Waxaa sidoo kale noo macnaha nahay derisna waa nahay. Taas waxaa keenaysa inaan deris nahay oo isku dhownahay, oo badankood macnaha maxaa la dhahayay ardadeenna meesha ka baxda iyo ama ardadooda meesha kasoo tagtana annaga noo imaadaan, ardadooda macnaha annaga naga tagtana ayaka ay u tagaan. Run ahaantii sharaf gooni ah iyo waxay noo tahay macnaha maxaa la dhahayay farxad gooni ah. Intaas kadib, Azhar Atacliimi culimmadii iga horreysay iyo akhyaartii dhammaan meeshan ka hadashay ayaa ka wada hadlay dhammaantood. Waa dugsi ama madrasa qur'aaniya oo namuudaj ah run ahaantii, ee sida aanu ka aragnay meeshan dhinaca wax soo saaridda bannaanka iyo barxadda la keenay, ardada la keenay, iyo sidoo kale uniformka iyo qaababka ay iskugu eg yihiin dhinac walba, akhlaaq iyo aadaabba. Waxaa isleenahay oo aan jecelnahay oo aanu ka aragnaa inay yihiin dugsi gooni ah oo gabdha haddana khaas u ah, oo min awalihi ilaa aakhirihi macallin iyo kan ugu yarba uu macnaha maxaa yahay macallin uu ka yahay, macnaha maxaa la dhahay madax iyo dhinac walbaba. Waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa run ahaantii qayb qiimaha sida qiimaha badan ee ay macnaha u soo diyaariyeen ilmahaas iyo caruurteenna aad iyo aad. Sheekh Maxamed saaxiibkay wuxuu yidhi waalidna waa ka ahay aniguna, insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajeynaya waalidiinta inaan kusoo kasoo mid noqdo, maadaama aan isku dhownahay oo darisaan nahay. Intaas waa intaas. Waxaa sidoo kale run ahaantii mudan in la bogaadiyo macallimiinta sharafta mudan ee tiimka Sheekh Safiya ay ugu horeyso ee ardayda aan aragnay maantay soo saartay. Waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin in la taageero, Waxay mudan yihiin in macnaha garbaha lala galo, laga galo. Waxay mudan yihiin wax walba oo qof bini aadama lagu taageero in lagu taageero runaantii, khaasatan waalidiinta, culummada iyo dhammaan akhyaarta ducaadda oo dhan, rag iyo dumarba. Waa maxaa yeelay waa dugsi dumar ay maamulaan. Macallimiinta aad aragteen waa wada dumar. Ardada aad aragteen meeshaan soo saartay run ahaantii miraha culummadeenna qiimaha badan xambaaray, haddana bannaanka keenay oo ardadii bannaanka keenay, waa wax macnaha lagu taageero ayay mudan yihiin. Macnaha maxaa la dhahayay, macallimiintaasna waa bogaadinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa waalidiinta sharafta mudan ee dugsigan qiimaha badan u ah mar walba garab taagan, macnaha maxaa la dhahayay, dhinac taagan, la fadhiya oo garab taagan mar walba. Haddii aysan waalid jiri lahayn oo ardayda macnaha maxaa la dhahayay midkii xanuunsadaba banadhoolka inta ku soo rido bannaanka soo dhiga oo la soco dugsiga aad, siduu Sheekh Nabadoonba ka hadlayay, waalidiintu haddaysan jiri lahayn maba jiri lahaynba, wax soo saara ma dhici lahayn. Waxaana ka fahmi kartaa meelaha waxbarashada dadka jooga oo dhan waa fahmi karaan. Ardayga waalidka uu maalin walba daba taagan yahay oo garabka uu macnaha macallinka ku siinayo oo dhinaca taagan oo markuu xanuunsado xataa inta banadol ku soo rida soo dira, iyo kan dhaho ii jiifo, maanta waxaa imaanayso eedda fulaan, maanta waxaan aadaynaa aeroboorka, maanta waxaan aadaynaa xaflad fulaan dhahayo, isku waktina qur-aanka ma dhameeyaan, isku wakti wax isku soo saarna ma noqdaan. Waxaa laga yaabaa isku wakti inay soo galeen laakiin kala horeeyaan 2 sano iyo 3 sano. Waa wax la arkay cayaan si toosa loo arkayba, waalid walbana uu fahmi karo. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa waalid xanaaqaya. Maxaa u xanaaqay? Wiilka gabadhan anigu darisaan nahay, wiilash ilmaheeda darisaan nahay, macnaha kuwan qur-aanka waa dhameeyeen, anigana ilmahayga weli ma dhameeyeen. Waxaa la yaabaa marmarka qaarkood in dhinacaasna dhibku ama macnaha maxaa la dhahaye inuu ka socdo dhinaca waalidka waa dhici karta. Waan ku taageeraynaa run ahaantii waalidiinta qiimaha badan ee maantay meeshan soo wada fadhiya, culimmada iyo dhammaan akhyaartana waa ku taageeraynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala inay noqdaan namuudaj sida ay u yihiin wax soo saarka maantay aan aragnayba namuudaj ay u yihiin, iyo ula dhaqanka iyo akhlaaqda iyo taxfiiska uu ka hadlay sheekh walaalkay saaxiibkay Sheekh Nabadoon uu ka hadlay. Aad iyo aad ayaan ugu macnaha maxaa la dhahayay ugu bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan muujiyo laba mid. Mid waxaa waaye tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee laga hadlay, culummaduna ay aada uga hadleen run ahaantii. Waxaa iyo macnaha maxaa la dhahayay waa mirihii, waxaan dhihi karnaa waa mirihii culimmada Soomaaliyeed, khaasatan Nairobi marka aan joogno. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, khayr Allaha siiyo, wuxuu ku bixiyey wax walba oo lagu bixiyo macnaha tafsiirka Qur-aanka in ilmaha la baro, Qur-aanka la baro, at the same time tafsiirka la baro. Waana wuxuu soo saaray kutubo oo tafsiirka ah oo qoran oo hadda dugsiyadu ay haystaan oo ardadiisu ay soo saartay, qortay. Meel walba iyo xaflad walbo laiskugu imaadana wuu kaga hadlay, bal iskaba dhaafay silsilado fara badan oo muxaadaraad ah ayuu kaga hadlay. Khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayran khayra aljaza. Maantana miraheedii waa haynaa, dugsi walba maantay tartamo tafsiira ka socda. Bal iska dhaafe hadda Madalat Lmadaaris oo horay inkastoo ay u qaban jirna, haddana waxaan rabnaa karoonihii kadib lama qabanin, mar labaad inaan soo haddana soo macnaha maxaa la dhahayay soo celino sanadkan biidni Illaahi tabaaraka watacaala ayaa ku taamaynaa intaas. Sidoo kale gabdhaha dugsiyadu ay badan macnaha ay furan yihiin waa badan yihiin maanta. Magaalada Nairobina waa nahda socota oo si fiican macnaha maxaa la dhahaya u soo baxay, laasiyama dhinaca xadaanada ay ka hadashay walaashay daaciya, ay ka hadashay daaciyaddu. Nairobina waa ka jirtaa oo aniga laftirkeyga waxaan garanayaa intaasoo madaaris oo xadaano u badan oo iyo qaar qur-aanka qaar ku dhameeyaan garanaya.
Shakhsiyan marka bal iskaba dhaaf, hadda tartanka aan qabanayno berita bilaabanayo Madalatul Madaarisa qabanayso, waxaa ku jirta dugsi gabdheed oo tartanka ka qaybgalaya oo qaybaha kala duwan oo dhan ka qaybgalaya. Marka waa wax lagu faano inay bataan oo ay macnaha maxaa la dhahayay soo baxaan nahdadaas laftirkeeda, waa wax lagu faano. Aad iyo aadaan macnaha u bogaadinaynaa dugsiga iyo markaskan Azhar Tacliimi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibkay gadaal uu iga taagan yahay, aniguna waa hadal badanaya, marka iga raali noq.
Maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى جل جلaaluhu وcama nawaaluhu walaa ilaaha غayruh ayaynu marka hore u mahdinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha kulanka qiimaha badan isukaaya keenay halkan aan isugu nimid. Maxaa yeelay awoodannada iyo xiiladannada kumaynan imaanin, laakiin towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala ayaynu ku imaanay. Intaa kadib walaalayaal, waxa maanta loo kulansan yahay waa waxa loo kulmaayo waxa ugu qiimaha badan. Xaflado badan baa caalamka ka dhaca oo idinku aad wada ogsoon tihiin, oo ay ka mid tahay xafladaha dhalashada, oo ay ka mid tahay xafladuhu ay la baxeen baybayda ay yidhaahdeen, amaba qofka markuu safraya loogu talagalay. Xaflado badan oo macaani kala duwan leh baa adduunyada ka dhaca iyo caalamka, laakiin xafladda maanta aynu u taagannahay waa xafladaha xafladda ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Maxaa yeelay waman yucadim shacaa'ir Allah, waxa ay ka mid tahay Ilaahay shacaa'irtii oo la weyneynayo. Waxa la weyneeyana kalaamka Ilaahay baa ugu sareeya subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan qayb ka ahaado xafladdan. Weliba waxaa farxad gaara ii ah gabdho ay maclimaad yihiin, yacnii inay soo agaasimaan xaflad qiimaheeda iyo heerkeedu sareeyo, arday intaan la egna ay soo takharujaan. Xaqiiqatan waa waxaan Soomaali lagu baran. Anigu waxaan xasuustaa waayihii hore oo aan annaga aad u yarayn, oo weliba yacni dacwadu ay soo bilaaban jirtay amaba xijaabka uu soo bilaaban jiray, anaguna aad aan u yarayn. Yacni dumarku inay hadlaan wax khayru caadi bay ahayd, iskaba dhaaf inay maclimaad noqdaan, ay madaaris wax ka soo jeediyaan amaba jiil ay soo saaraan, arrin cajiib badan bay ahayd. Yacni waa waxaan bulshada Soomaaliyeed horey loogu aqoon bay ahayd. Gabadhu waxay caan ku ahayd jikada iyo dhardhaqista iyo hawsha guryaha bay caan ku ahayd. Laakiin inay gabdhuhu maclimaad noqdaan, ay bulshadu qayb weyn ka qaataan, ay jiil soo saaraan oo wax barta ay soo saaraan, waa waxaan horey loo aqoonin, hore aanan loo baran bay ahayd. Laakiin waa arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysaa. Maxaa yeelay markaad dib u eegtahay saxaabadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaisha ka mid ahayd, axaadiista inteeda badan warisay, oo haddana ahayd luqawi, xagga luuqadda aad u taqaana. Waxaa maanta la sheegaya ilaa hadda waxtarkeeda laga hadlaa. Khadiijo oo nabiga xaaskiisa ahayd, ilaa hadda waxa laga hadlaayo waa waxtarkeeda. Maryama bintu Cimraan oo kasii horeeyday Nabi Ciise hooyadii ahayd, ilaa hadda waxa laga sheekaynaya waa waxtarkeeda. Xaqiiqatan Islaamka aad buu u weyneeyey gabadha dumarka islaamkaa, yacni aad buu u qiimeeyey, darajo sarena waa uu geeyey. Laakiin in maanta la helaayey inay haddana iyaga cilmigii ay bartaan, inaynan xaafadaha la fadhiisan, jikada aysan la galin, bal bulshadu ay u soo bandhigaan, xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay maamulyaasha iyo dhammaan maclimiinta ka wada shaqeeya, maclimaadka ka wada shaqeeya Markas Al Ashari, jazaakum Allahu cana khayra aljaza. Yacni xaqiiqatan arrin lagu farxay wey waxaad u horseedeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ha idinka abaalmariyo. Intaa kadib waxaan rabaa markaska keliya inuusan ahaanin carruurta yaryar ee lagu oo wax lagu barayo keliya inaysan noqon, bal ay ka faa'iidaystaan hooyooyinka. Maxaa jira? Waxaa jira masaa'il fara badan oo qofka dumarka isweydiinayo, laakiin uu kaga xishoonayo qof raga inuu weydiiyo, mararka qaar uu kaga xishoonayaa jira. Maadaama la idiin helay maclimaad wax idiin bara caruurtiina, anigu waxaan leeyahay dumarka waaweynna aad ha looga faa'iidaysto. Markaad fiiriso Imaamu Kisaa'i calayhi raxmatullah, 40 jir buu wax ku bartay. Isagoo 40 sano jira oo ari jir ah oo ariga raacaya ayaa waxa uu arkay baa la yidhi hooyo canugeeda dugsiga Qur-aanka yacni ku boorinaysa oo ku canaananaysa oo weliba dhahaysa: "Waryaa, ma waxaad doonaysaa inaad naqataayo ari jirkan oo kale waayeelka ah? Odaygan duqoo 40 jirkaa inaad noqoto miyaad doonaysaa? Ee wax baro." Waxa uu la yaabay markaa Imaamu Kisaa'i, waxa uu la yaabay isagoo 40 sano jira Ari raaca haddana tusaale loo soo qaadanayo, jahliga tusaale loogu soo qaadanayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ayudrabu biya almathal, ma maanta ma waxaan gaaray heer aniga tusaale laygu soo qaataay miyaa maraya? Markaasuu juhdigii iyo dadaalkiisa bilaabay. Waa maanta waxa uu noqday culimmada naxwaha dadka ugu sareeya xagga qur'aanka iyo qiraa'aadkana waaba ka warhaysaan oo laydinkama sheekaynayo. Walaajli daalika cilmiga ma lahan da'i, ma lahan cimri u gooniya ma lahan. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, khaasatan dumarkan si gaara ula hadlaya. Markasul Azhari oo aad arkaysaan maanta quruxda qiimaha badan carruurtaasoo agaasimay, ha laga faa'iidaysto. Intaa kadib waxaan dardaar u dirayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay hala garab istaago. Xaqiiqatan wax la garab istaagaya diinta Ilaahay baa ugu qiimo badan, wax xoolo lagu bixiyaayo kalaamka Ilaahay baa ugu sharaf badan, wax ubad la geystaayo ubad la baraana kalaamka Ilaahay baa ugu khayr badan. Maxaa yeelay xaqa uu ubadkaaga kugu leeyahay waxaa ka mid ah qur-aanka inaad bartaa. Waa maalinta qiyaamaha Ilaahay uu ku su'aali doono haddaadan barin oo aad dayacdo. Waxa uu ka mid yahay xuquuqda lagu leeyahay waalidka uu dayacay. Inta badan waxaa laga hadlaa waa ubadka waajibaadka lagu leeyahay, laakiin diinta waa cadaalade. Ubadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu u siiyey waalidka inuu xaq ku yeeshaay. Walaajli daalika marka waxaan leeyahay hala garab istaago gabdhaha nashaadaadka badan ee juhdiga badan ee dadaalka badan. Cid allaayo fikir iyo ra'yi iyo talo wixii lagu garab istaagi karaay ha lagu garab istaago. Wajazaakum Allahu khayra.
Haddana manasada ayadoo iga sii wareegeysa waxaan ku wareejinayaa axadu asaatidati Markaz Alazhar, waana Sucaada Cabdullaahi. Soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku faraxsanahay maanta horta xafladdan inaan kasoo qayb galo. Anigoo ka mid ahaa, muxuu ahaye, macallimiintii Azhar oo kow markii la bilaabayay. Hadda ciyaalkan maanta, maasha Allah, qur-aanka dhameeyey dadkii u bilaabaan ku jiro, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay miraheeda, maadaama aana joogin intii ugu dambeysay oo macallimiin kale u dhammaystireen, juhdi tiro badan oo labalaabana la geliyey. Run ahaantii markaska Azhar meeshaan iskama soo gaarin, caqabaad tiro badan iyo dhibaatooyin tiro badan buu la kulmay, wuuna kasoo wada gudbay, alxamdulilah. Taas waxaa miithaal u ah kow markaa markaska furnay waxaa la dhihi jiray meeshaan nin ma joogaa, macallin nina ma joogaa. Marka annaga macnaha waxay nagu ahaydba wax adag inaan macnaha ahaano macallimiin annaga ah oo muxuu ahay meesha maamulo ka ah oo annaga markaska isku wadno oo annaga muxuu ahaye haddana adigu dhibaatooyin tiro badan baa kasoo marnay. Mar waxaa jiri jirtay arday yar ah heennay oo aan ku sabri jirnay oo si fiican aan u tababari jirnay ilaa uu heerkan uu soo gaara aragtaan, maasha Allah. Intaas ka badanna inuu sii laba laabmaan rajaynaynaa. Markaas Azhar meeshaan iskama soo gaarin, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Macalimaadka ka shaqaynayo habeen iyo maalin waxay u dhafreen sidii ciyaalkaas muxuu ahay wax loo gelin lahaa, sidii loo maalgashan lahaa, sidii waalidkooda loo wacyigelin lahaa, si nidaamkooda lasugu xiri lahaa. Marka maasha Allah, yacni juhuud aad u badan, aad u badan waan laga sheekeyn karin. Waxaan xasuustaa arbaco walba asagoo laga sameeyo nashaadaad, nashaadaadkaas xataa nashaadaad aan meesha laga aqoonin oo YouTube-ka laga soo dejiyey oo muxuu ahaaye caalami ah baa ilmaha loo sameyn jiray. Marka waqti badan bay ku bixi jirtay nashaadaadkaas, muxuu ahaye waraaqado badan baa la koobiyeyn jiray, waxyaabo badan baa la sameyn jiray. Marka sida u shaqeynaya waxaa u moodaa markaas weligiis jiri jiray oo dacmi meel walba ka haysto, laakiin dacmi muusa ka haysan meelne. Xoogaaga yarkoo fiiga ciyaalka laga qaada ma ahana, meel kale oo dhiirigelin ka haystay male. Laakiin alxamdulilah lugihiisuu kusoo istaagay. Muddo 2 sano iyo xoogaa buu furnaa, wax badan oo miro dhal buu keenay. Haddana maasha Allah, hadda ma u baahna in la faaniyo ama in la ammaano, uma baahno, maasha Allah. Waxaan rabaa dowrka hooyada inaan wax yar ka hadlo. Hooyada dowrkeeda aad buu u ballaaran yahay, macallimiinta 100 jeer asaga ka ballaaran. Hooyada waxaa la rabaa ilmaheeda in ayadoo gooni u ogaato. Anigu hooyana waa ahaa, macalinna waa ahaa. Intuu macalinka u qaban karo ardayga, hooyada intii u qaban kartaa ka laba jibaaran. Cunuga hooyada waxay u tahay dugsi, waxay u tahay muxuu ahaye deganaansho, waxay u tahay markii muxuu ahaye xataa lagu xadgudbo inay ka dhiciso oo geesinimo ay siiso. Marka inteena badan tarbiyadeenna waxaan ku sii deynaa ilmaha macallimiintaan kusii deynaa, oo cunuga markii wax yar oo iskuulka kaga soo maqnaaday waxaa leeyahay macallin maxaa noogu soo deysay? Arrintaas waa qalad 100%. Ilmahaaga waa inaa xiriir la sameysaa hooyo haddaa tahay, ilmahaaga waa inaa xilli badan la joogtaa. Ninbaa waxaa la yidhi baaskiil baa cunugiisa ka hallaabay, markaasuu wuxuu la hagaajinayaa la yidhi 5 saacadood.
Shantaas saacadood uu baaskiilka la hagaajinayay. Markaasuu yidhi, war meeshaana meel baaskiilka lagu hagaajiyay ka furan tahay, ma inta u geysay lacag yarsiisid? Markaasuu yidhi, aniga baaskiilka hagaajinteeda ma ahayn hadafkayga, hadafkayga wuxuu ahaa wiilkayga inaan xiriir la sameeyo. Saas darteed waalidiinta waxaa waajib ku ah ilmahooda inay xiriir la leeyihiin, ilmahooda inay ka warqabaan, ilmahooda inay isjeclaysiiyaan. Xataa cunugaaga hadduu kuusoo sheegto oo macalinkaaga sheegto, adiga si caqliga inaa u dhaqantaa la rabo. Macalinkiina inaa dhibaataysa lama rabo, cunugiina inaa dhibaataysa lama rabo. Waxaa arkay oo in badan arkay ilmo badana cuqad ku dhaceen, cuqadkana uu ku keenay inta badan tarbiyada xumadii, adeegii. Adeega ma ahan ul keliya lagu garaaco, xataa ilmaha hadal adag haddii lagu soo celceliyo qalbigiisa waxbaa gaaraya. Ilmaha qalbigooda shafaaf weeye. Marka tarbiyadda in cadfiga lagu dadaalo. Ilaahay wuxuu yidhi, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idiin imaaday rasuul wax kasta oo dhibsanaysaan uu ku adag yahay, xariisun calaykum idinkuna dadaal badan, bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana u naxariis badan. Marka taas waxay ku tusaysaa rasuulka Ilaahay baa qudwana ah, tarbiyada ka weyn oo muxuu ahay rasuulka Ilaahay ka weyn ma jirto. Marka waalidiin iyo macallimiinba ciyaalka inta aan wax la barin ka hor in laga fakaro maskaxdooda, in la dhiso, in naxariis badan loo sameeyo. Qur-aankan oo la leeyahay muddo kooban ha lagu dhammeeyo waxay keeni kartaa ilmaha inuu xoogaa dhibaato badan uu ka gaarto. Marka waxaan ula dardaarmi lahaa dhammaan waalidiinta ilmahooda inay naxariis tiro badan ay ku koriyaan. Naxariista iyo jacaylka ilmaha lagu balbaariyo wuxuu baraa mas-uuliyadda, wuxuu baraa dadnimada, wuxuu baraa inuu bilaadan yahay oo bilaadanka kale uu dareemo dhibaatooyinkiisa. Laakiin ilmaha haddii qamac iyo qahri lagu koriyo iyo wax walba waa adag tahay samee asagoo awood lahayn, waxay keenaysaa mustaqbalka inuu hoos dhaamaj uu gaaro gudihiisa iyo qalbigiisa, hadhowtina wax ka bixiya aysan lahayn. Ta labaad waxaa weeye inaa ilmahaaga muxuu haye duco tiro badan ku kabtid. Ilmaha inaa duco badan lagu kabo. Nebi sal slam ilmihiisa wuu u duceyn jiray, Xasan iyo Xuseen wuu u duceyn jiray, wuu u naxariisan jiray, xataa markii uu sujuudsan yahay hadday kor ka fuulaan faruhu uga qaadi jiray. Yacni ducada tirada badan waxaa la arkay mucjisaad tiro badan oo muujisay ilmaha muxuu haye awoodo badan oo Ilaahay uu leeyahay oo adiga lagugu kabayaa jirto oo kuu kordhinaysa hadhowta awooddaada. Marka inaa taasna lagu fakaro oo ilmaha lagu tarbiyeeyo ducada iyo wanaagga iyo hadalka fiican iyo muxuu ahay naxariista, intaasoo qur-aanka dhammaynin ka hor inaa intaas helaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa markas Azhar iyo markasyo badan oo gabdhahayaan oo muxuu ahay wanaagsan ina aragno. Waa idin salaamayaa dhammaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله. متن الجزرية. قال الإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى: يقول راجع عفو رب سامعي محمد بن جزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات. محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي اختاروه من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين قاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافاته إذ واليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من ضرافه تحت جعل، والراء ذانه لظهر أدخل، والضاء والذال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن.
منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثال العليا، من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنات مخرجها الخيشوم.
Maasha Allah. Haddana waxaan iska wareejinahayaa mikrofoonka anoo ku wareejinahaya maamulka markaska Al Azhar Atacliimi, khaasatan ku wareejinahaya ustaada Muna Jaamac, si ay intaas kadib ayagu barnaamijka ula wareegto oo caruurtii loo takriimiyo, shahaadooyinkoodii loo siiyo. Soo dhawow ustaada Muna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، ما بعد. إلهي mahad leh meeshaas uu kaya keenay. Waxaan insha Allahu si boobsiisa aan rabaa inaan u dulmaro ardada qalin jebinaysa. Waa 7 farbarka ka qalin jebinaya, 10 qur-aanka khatintay iyo arday 30 oo khatintay juz cama. Ilmahaasaan u fadhinaa maanta inaan la qaybsanno farxadda. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta, maamulka, warbaahinta, ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay gacmo faran kusoo dhawaada mar afaraad iyo mar shanaadba. Waxaa lay leeyahay marka martida meesha fadhida hal kelimad oo ugu dambeysay waxaa la siinayaa Maama Maryan Cabdille. Ha soo dhawaato intaana gelin shahaadooyinka qaybintooda insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، إله mahad u sugnaatay. Aniga horta kuma soo talagelin, waa iska imid, laakiin waa meesha baa laysoo istaajiyey. Ilaahay baa horta mahad iska leh, casiiska boqorka cirkii dhulka dhisay oo maanta meeshaan sharaf kale oo malaa'iguhu hareynayaan isugu keenkeenay. Wallaahi farxaddayda lama soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Gabdhaha yaryarka ah oo soo saaray caruurtaas, insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwan iyo kuwo ka badan inay soo saaraan. Ragga iyo culummada iyo wiilasha yaryarka Ilaahay ha noo daayo. Waad aragtaan gabdhihii waxa ay soo saarayaan. Waxaan u malaynayaa mar dhow waa ka kaaftoomaynaa culummada, iyaguna inta kore ha hayeen, annagana inta hoose, laakiin hanagu sii daynin caruurta. Caruurtu gabar iyo wiil bay kala leeyihiin. Wiilka aabihiis baa xukumi kara oo wanaajin kara oo soo dhow, gabadhana sidoo kale, laakiin gabadhana hooyada, wiilkana aabbaha. Ilaahay ha idin barakeeyo, culimmadayda Ilaahay ha noo daayo. Dayac badan baa jira, dayac badan baa jira oon ognahay oo xagga xaasaska iyo caruurta ka jira. Ilaahay baan idiin baryaynaa Ilaahay inuu noo soo kiin hanuuniyo. Meeshaa aragto hooyaa la ordaysa ilmihii, aabbihii ma aqaan meeshuu ku iloobay carruurta. Waa idin canaanana, raalli iska ahaada, ina cafiya. Waxaa laga yaabaa intiina inta fiican inaad tihiin, laakiin inta kale inaad gaarsiisiin baan rajaynaya. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allahu, baaraka Allahu fiikum. Gabdhaha yaryarka ah oo soo saaray wiil iyo gabarba carruurta intaa la eg, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka badan Ilaahay inuu soo saaro. Aniga farxaddeeda maba la koobi karo. Waxaaba ihaysa carruurtan inteenaan meeshaan joogto maxaan u qaban karnaa, maxaan diinta u samayn karnaa, maxaan u soo saari karnaa? Waa inaan diinta gabdhihii hadday iyagu wax barayaan inagana aan garab istaagno oo ku garab istaagno maxoog iyo xoolo iyo maalba, sababtoo ah wiilkaa iyo gabadhaa soo baxaya waa mujtamaceennii, waa kuwii adduunkan aakhiru zamaanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixin lahaa, kuwo kalena kasii bixin lahaa intay iyagu wax bartaan ee dad kalena wax bari lahaayeen. Anigu horta reer Kenyaan ahay, haddaan isaga kiin warramo, nimcadan iyo barwaaqadan waa dhoweyd bayna soo gaartay. Weligay ma arkin, yacni 4 sano 3 sano ka hor carruur saas u sharaxan oo jaamacadda la leeyahay University America iyo England iyo ma ahan jaamacad, waa tana jaamacad, waa tanaa koofiyadahan la saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yoomalqiyaame hooyadood iyo macallinkii wax baray baa loo saarayaa taaj xariira insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka annaga koofiyaddeena loo saarayo gaalada waxba inooma taraysee, carruurteenna aan u saaranno koofiyadaha islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah uu jannadeena ku geynayo. Marka Ilaahay warka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Raggan xoogaa waa canaantay iyo wiilasha iyo culummada. Annaga hadda waa isku filnaanay, alxamdu lilaahi kaiiran dayiban. Nimcadaas waa fadli min Allaah. Qur-aan haddaan rabno uma yeerano wadaadada, gabdhahan u yeeranaa.
14-kiiyo boqolka 2 saac baa lagu akrinahayaa. Annaga hadda waxaan garab taagnahay gabdhaha. Haddaan hooyooyinkana waa imaqlaysaan, gabdhaha aan guryo u gadno, markasyo u gadno, meelay dadku wax ku baraan aan u samayno, waxba inama taraayan, xoolahan waa ka tegaynaa adduunka. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, culummadana Allaha noo barakeeyo, diinteennana Ilaahay kor ha ka dhigo. Aniga diyaaraan ahay, fadhiga aan ka kacno, gabdhaha aan garab istaagno, carruurteenna aan garab istaagno, raggana aan u duceyno, Ilaahay noo soo hanuuniyo. Raalli ahaada culummada. Asalaamu calaykum waraxmatullah, Allah idin barakeeyo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay Maama Maryan, jazaak illaahu khayra aljazaa. Waxaan u hormaraynaa ilmaha shahaadooyinka iyo giftiga la siinaayo ardayda dhammaysay qur-aanka khatintay. Waa 10 arday, waxaana guddoonsiin doona insha Allah Sheekh Faarax, Ustaad Cabdulaahi Nabadoon iyo madallada ra-iiskooda Cali Xaydar. Gabdhahana waxaa guddoonsiin doona insha Allah Ustaada Sucaada, Ustaada Zuleykha, Maama Maryan, ha Ustaada Fartuun. Ustaada Fartuun ha guddoonsiinaysa. Ha soo istaagaan ardayda khatintay qur-aanka, aana lagu soo dhoweeyo gacmo furan iyo sacab. Mubaarak lakum, jazaakum Allahu khayran.
نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد نار تفسيرا، فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldegdab shidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaane meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an, guusha waxanoo horseeda galladaasi waa qalin, intugaysu baydhay guurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan gaawaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyne iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay manan helin, si kastan idin ammaano ma xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
مرحبا وسهلا كلمنا المحلة، هذا العالم وسعبتنا وانا وأحلى، زينا المباني، حققنا الأماني، عيش اللحظة معنا ودندن ينادي نادي، هلا هل من لج معنا، هلا يلا غنوا معنا نومة عربية. وهيا هيا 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 ويلا تهيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا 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 الحلم سمانا، وعلم وعدي جانا، يلا نلعب سوية. وهيا from every corner of the world, هيا we've come to live our dreams, هيا we all united as one, هيا la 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 love is all we need. Today we celebrate, hey, history is made, hey, and now it's time to wave our flags and say, hey, hey, هيا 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 ويلا هيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا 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 الحلة بسمانا، وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية. وهيا بس بالسلام نفتح قلبا ونبجز شرقا بالحب وغربا، والفوز الفوز لكل منا ممن تعنى لما هتمنى، واليوم اليوم نعجز وعدا ونبلغ مجدا للعالمية. هيا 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 ويلا هيا، بسم الله ابتدينا، يا مرحب حيا، هيا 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 الحلة بسمانا، وعلم وعد جانا، يلا نلعب سوية.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تمسك بالذي أوحي من الرحمن مستورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا، فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجوفي، وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا، إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا، فخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان متجورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeyunbaa maanta buuxdo oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan utum, haadka soomin haadka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, Hurdadii ka cagnayo ka hayaana meel degan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habaaslo oo ba'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, ka soo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.